Weli mis weydiisay sida ay dadka kale kuu arkaan? Aragtida ay dadka kale naga aaminsan yihiin waxay noqon kartaa mid sax ah, maadaama aan inta badan ku dhibtoonayno in aan aragno wixii ka baxsan sida aan isu malaynayno. Iyadoo laga yaabo inaad isu aragto ama aad u malaynayso inaad tahay qof heer sare ah, go'aan leh, dadaal badan, howlkar ah, ahna saaxiib la isku halayn karo oo la aamini karo. Laakiin qof kale ayaa laga yaabaa inuu si fiican ugu fiirsado ficiladaada kuuna arko inaad tahay qof aan la isku halayn karin, aan la aamini karin, dadka xanta oo aan dadka dhegaysanayn. Hubaashii way fududahay in la dhaho ra'yiga dadka kale shaqo kuma lihi, ama aad iska indhatirto waxa ay dadka kale adiga kaa aaminsan yihiin ayna tahay shaqadooda, oo uusanba adiga ku qusayn ama kaa turjumayn. Haddaynu jeclaan lahayn iyo haddii kaleba, runtu waxay tahay sida ay dadka noo arkaan, sawirka ay noogu hayaan maskaxdooda iyo dareenka aynu dadka kale kaga tagno waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa ama door ku lahaan kartaa guusha nolosheena, oo aragtiyahooda ayaa si weyn u saameyn kara guulaheena shaqsi iyo kuwa xirfadeedba. Saameynta aad dadka ku yeelanayso ha noqoto mid wanaagsan, maxaa yeelay waxay qaabeyn kartaa fursadaha aan helno, xiriirada aan dhisno, mid saaxiibtinimo ama mid xirfadeed. Haddaba, qaado daqiiqad, dib u milciso habdhaqankaagu siduu yahay si aad uga fiirsato sida aad rabto inay dadku kuu arkaan. Xusuusnow, safarka nolosheena mashquulka badan uma baahna oo keliya inaad fahanto dariiqaaga, balse waa inaad sidoo kale garwaaqsataa inay muhiim tahay inaad ku dadaasho fikirka kaa gudbaya iyo sida ay dadka kuu arkayaan inay ahaadaan kuwo qurux badan.